Min xamlihi shahraani calaa mashhuuri alaqwaali almarwiya, tuwufiya bilmadiinati almunawarati abuuhu Cabdullah. Walamaa tama, markay dhammaystirantay oo taam ahaatay, min xamlihi nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi uraabidiisii, shahraani 2 bilood markay taam noqotay, calaa mashhuuri l aqwaali, aqwaasha mideeda la shuhreeyey dusheedana ee ku taam noqotay, tuwafiya waxaa la oofsaday, bilmadiinati Madiine waxaa lagu oofsaday, madiinadaas oo ashariifati ee sharafta lahayd, madiinadaas oo ashariifati ee la sharfay, abuuhu nebiga aabihiisa ayaa lagu oofsaday, Cabdullaahina ah aabahaas. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga aabihiisii qad ijtaaza inuu soo maray ayuu ahay, biaqwaalihi Cabdillaahi, biaqwaalihi bimacnaa biaqwaali abiihi, Cabdillaahi aabihiisa aabbahaas abtiyaashiisii ayuu soo maray, Bani Cadiin, reer Bani Cadina ah, min adaa'ifati qabiilkiina ka mid ah, Bani Cadigaasoo min adaa'ifatina ka mid ah qabaa'il qabiilkii, qabiiladaasoo daa'ifadaasoo annajaariyati ee geeda qorowga loo nisbeeyey. Wamakasa waa nagaaday Cabdillaahi fiihim, bimacnaa cindahum agtooda ayuu ku nagaaday, shahran bil, saqiiman xaal uu yahay kii jiran ayuu nagaaday, yucaanuuna xaal ay ku mashquulayaan reer Bani Cadi saqamahu jiradiisa iyo wa shakwaahu iyo sheegashadiisa ay ku mashquulayaan. Walamaa tama markay dhammaystirantay min xamlihi nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi quraabidiisii xaggeedii, cala araajixi, cala alqowli, qowlkii haddii aan ku socono, qowlkaas oo araajixi ee raajixa, 9 ashhurin bilayaalo oo 9 ah markay u dhammaystirantay, ashhurtaasoo qamariyatin ee dayaxa loo nisbeeyey macnaha, oo wa-aana u dhowaaday lizamaani zamanka u dhowaaday, an yanjaliya zamanka inuu feydmo, canhu zamankaas xaggiisa, sadaahu oonkiisa inuu ka feydmana u dhowaaday, xadara waxaa soo xaadiray ummahu nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi hooyadiisii leylata mawlidihi, nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi dhalashadiisa habeenkeedii. Aasiyatu ayaa usoo xaadir, Aasiyatu, Aasiya ayaa usoo xaadirtay, iyo wa Maryamu, Maryamo ayaa usoo xaadirtay, fii niswatin, maca niswatin, naago la jirkoodii ayayna usoo xaadireen, naagahaasoo min alxadiirati beerta xaggeeda ka ahaatay, naagahaasoo min alxadiirati beerta xaggeeda ka ahaadeen, beertaasoo alqudsiyati ee dahirnaanta loo nisbeeyey. Fii niswatin, maca niswatin ayayna usoo xaadireen, min alxadiirati ayayna kasoo xaadireen macnaha beertii, beertaasoo alqudsiyati ee dahirnaanta loo nisbeeyey. Wa akhadahaa nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi almaqaabu, fooshii ayaa qabatay. Wa akhadahaa Aamino almaqaabu, fooshii ayaa qabatay. Fawaladad way dhashay buu nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ayay dhashay Aamino nuuran xaal uu yahay ayay dhashay, nuurkaasoo yatala'la-u ifaaya sanaahu iftiinkiisii oo ifaayo. Wa muxayanka shamsi minka muudicu asfarat canhu leylatun garaa. Wuxuu leeyahay walamaa tama.
Markay taab naqatay oo dhammaystirantay min xamlihi nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi xamligiisa iyo uraabidiisii shahraani 2 bilood markay dhammaystirantay, calaa mashhuuril aqwaali, qowlyaalo mideeda la shuhreeyey oo la caanbixiyey dusheedii ee ku dhammaystirantay, aqwaashaasoo almarwiyati can ilmuxadisiina, culamada muxadisiinta xaggooda laga wariyey. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi 2 bilood markii uurkiisa u dhammaystirmay, tuwufiya waxaa la oobsaday bilmadiinati, waxaa lagu oobsaday Madiino, Madiinadaasoo ashariifati ee markaas waxa waaye la sharfay. Abuuhu nabiga aabihiisa ayaa lagu oobsaday, Cabdullaahina ah. Hadda qaybtan waxaa loogu hadli doonaa nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu soo gaaray 2 bilood, sida culammada waxaa waaye muxadisiinta laga wariyey, aqwaasha muxadisiinta laga wariyey midda ugu caansan, nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh 2 bilood markuu caloosha hooyadiisa uu ku jiro waxaa lagu oobsaday Madiino, oo magaaladaas Madiino ku dhintay nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi aabihiis oo Cabdullaahi ah. Xilligaas marka Cabdullaahi bni Cabdilmutalib markaas oo dhimanaayo wuxuu waxaa la yidhahda cumrigiisa ahaay 25 sano ayuu cumrigiisa ahaay la yidhahda. Marka tuwufiya bilmadiinati almunawara ama bilmadiinati shariifati abuuhu ayaa nabiga aabihiisa lagu oobsaday, Cabdullaahina ah. Wa kaana wuxuuna ahaay Cabdullaahi, oo Cabdullaahi markaas waxaa la yidhahday magaalada Madiino ayuu waxaa la yidhaahday wuxuu u imaaday amar oo Cabdilmutalib xaggiisa ka ahaaday, si markaas waxaa la yidhaahday timir iyo zabiib oo ugu soo gata meeshaasi. Cabdilmutalib baa soo diray, waxaa la yidhaahday Madiina ka keena la yidhaahday timir iyo zabiib. Timirtaas iyo zabiibkaas Madiina laga keenayo macnaha lagala jeeda waxaa waaye in lagu sameeyo weliimada nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxaa leedahay weliima in lagu sameeyo macnaha sidaas waa liyusnaca weliimatan. Wuxuu leeyahay marka wakaana wuxuu ahaay Cabdullaahi qad ijtaaza inuu soo gudbay ama inuu soo maray biaqwaalihi, biaqwaali abiihi, macnaha aabihiisu Cabdulmutalib ah abtiyaalkiisii ayuu soo maray. Biaqwaalihi, biaqwaali abiihi, aabihiisa abtiyaalkiisa ayuu soo maray Cabdulmutalib. Marka aabihiisa aabbahaas waxaa la yidhaahday abtiyaasha uu leeyahay ayuu soo maray, oo yaabay kuwaas Bani Cadiy, reer Bani Cadina ah. Aqwaashaas Bani Cadigaasoo min adaa'ifati ka mid ah, daa'ifadaasoo annajaariyati ee geeda qorowga loo nisbeeyey. Najaar waa mansuuba ilaa taymi Najaar ayaa loo nisbeeyey, macnaha annajaariyati sidaasaa loo yidhaahday, waxaa loo nisbeeyey taymi Najaar ayaa loo nisbeeyey. Waxaa marka Najaar loo yidhaahday liannahu ikhtatana, waxaa la yidhaahday biaalati Najaar. Markii oo isgudaayo waxaa la yidhahday waxaa lagu guday liannahu ikhtutina biaalati Najaara lagu guday aa la yidhahday, aaladaasaa lagu guday. Marka nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi aabihiisa waxaa abtiyaal u ahay aabihiisa, macnaha reer Banu Cadi Najaar, reer Banu Cadiib Najaar, waa Banu Cadi ibni Najaar ayaa waxay ahaayeen Cabdullaahi aabihiisa iyo abtiyaal u ahaayeen. Cabdullaahi aabihiisii ayaa abtiyaal u ahaayeen, maxaa yeelay lianna abaahu Haashima tazawaja Uma Salama ayuu guursaday. Uma Salamana waxaa la yidhaahday reer Bani Cadi ibni Najaar ayay ka dhalatay. Marka waxay u dhashay Cabdulmutalib ayay u dhashay, laakiin Cabdullaahi oo nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi abtiyaalkiisa ah, Cabdullaahigaas waxaa abtiyaalo u ah waxaa la yidhahda Quraysh oo weliba reer Bani Maqzuum ah ayaa abtiyaalo u ah. Marka haddii marka la yidhaahdo Cabdilmutalib abtiyaalkiisa waa la yidhaahdo, waxay noqonaysaa in lasoo qadaro wakaana wuxuu ahay Cabdullaahi qad ijtaaza inuu soo maray biaqwaalihi, biaqwaali abiihi, aabihiisa abtiyaalkiisii ayuu soo maray. Aabihiisa aabbahaas Abtiyaalkiisa ayuu soo maray macnaha Cabdulmualib ah, ilaa Cabdullaahi abiisu Cabdulmualib, Cabdulmualibna abtigiisana waxaa la yidhahday heer abti waxaa u ah, waxaa la yidhahday Banu Cadi Ibni Najaar ayaa u ah. Wamakasa Cabdullaahi waa nagaaday fiihi, bimacnaa cindahum, reer Bani Cadi ibni Najaar ayuu ku nagaaday shahran, bil ayuu ku nagaaday, saqiiman xaal uu yahay mid jiran ayuu markaas dhexdooda ku nagaa bil. Yucaanuuna xaal ay mashquulayaan reer Bani Cadiy bni Najaar saqamahu, jiradiisa ay ku mashquulayaan, iyo wa shakwaahu, sheegashadiisa, jiradiisa iyo sheegashadiisa ayana ku mashquulayaan macnaha. Wuxuu yidhahday walamaa tama, markuu u dhamaystirmay, min xamlihi, nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi quraabadiisii, cala araajixi, cala alqowli, qowlkii haddii aan ku socono qowlkaas oo alraajixi ee raajixa, 9 ashhurin, bilayaalo oo 9 ah markay u dhammaystirantay, ashhurtaasoo qamariyatin ee dayax loo nisbiyey, waa 9 bilood oo qamari ah markii ay u dhammaystirantay nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayh, oo wa-aana lizamaani, zamanka u dhowaaday, an yanjaliya, inuu feydo, an yanjaliya macnaha inuu feydmo, canhu, zamanka xaggiisa, sadaahu, oolkiisa inuu ka feydmana u dhawaado, oo cadashkiisa iyo oolkiisa inuu ka feydmana u dhawaado. Oo hada wa fii hada tashbiihu zamaani bilcadshaan. Meeshaan hadda zamanka ayaa waxaa lagu shabahay qofka ooman ayaa lagu shabahay. Sababta waxaa waaye qofka waxaa la yidhahday ooman waa qof daciif ah oo waxaa la yidhahda taag daran oo dhibaato fara badan ee haysa. Zamankana wuxuu ahaa zamankaasi zaman daciif ah oo waxaa la yidhaahday wax markaas waxaa la yidhahda dadka wuxuu sheegaya diin ba aan jirin oo zaman mujaahili ah ayuu iska ahaa. Saasaa marka waxaa la yidhahday zamanka oo ku noqday zaman waxaa la yidhahday ooman, sidaasuu ku noqday. Oo wa-aana lizamaani, zamanka u dhowaaday, an yanjaliya, inuu fiidmo, canhu, zamanka xaggiisa, sadaahu, oolkiisa inuu fiidmo u dhawaado, xadara, waxaa uu soo xaadiray u yimaaday, ummahu, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi hooyadiisii, leylata mawlidihi, nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi dhalashadiisa habeenkeeda, Aasiyatu, Aasiya ayaa u timaada usoo xaadiray. Waa Aasiya bintu Masaaxim Alisraa'iiliya. Waxaa la yidhahday waa bintu cammi Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa la yidhaahday waa in adeertiisaba. Marka xadara, waxaa uu soo xaadiray u yimaada, umahu, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh hooyadiisa, leylata mawlidihi, dhalashadiisii habeenkeedii, Aasiyatu ayaa usoo xaadirtay iyo wa Maryamu binti Cimraan, iyo Maryam binti Cimraan ayaa usoo xaadirtay, fii niswatin, maca niswatin, naago la jirkooda ayayna soo xaadireen, min alxadiirati ayayna ka soo xaadireen, macnaa min alxadiirati, beertii xaggeedii ayayna ka soo xaadireen ay ka yimaadeen, beertaasoo alqudusiyati ee dahirnaanta loo nisbeeyey, macnaha meeshaasay ka yimaadeen, min alxadiirati alqudusiya ay almudaharati min alakdaari. Wa xadiiratu lqudsi hiya aljannatu, walxadiiratu hiya bidaa'i lmushaara kama fi sixaaxi walqaamuus, wasababu fi xuduurihina kahratu lxuuri lahu, macnaha in loo badiyo xuurulciinta, in loogu badiyo jannada, sidaas waay macnaha sababkii uu soo xaadireen. Wa akhadahaa, nabiga suuban hooyadiisii Aamina ah waxaa qabatay almakhaadu, foosha iyaa qabatay. Fa waladad, waxay dhashay Aamino uu nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ayay dhashay, nuura, nuur xaal uu yahay ayay dhashay, nuurkaasoo yatala'la'u, ifaaya, sanaahu, iftiinkiisi, macna bimacnaa daw'uhu adaa'a maa bayna almashriq walmaqrib ayuu ifiyey macnaha. Wa muxayan ka shamsi minka muudi, wa muxayan weji, wejigaasoo ka shamsi, qoraxda oo kaleeta la mid ahaaday, wejigaasoo ka shamsi, qoraxda oo kaleeta la mid ah, wejigaasoo minka, adiga xaggaada ka ahaaday, nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh, wejigaasoo mudii'un ee ifaay. Asfarad, waxaa faydantay, canhu, can dalika almuxaya, wejigaasi xaggiisii waxaa faydantay, leylatun, habeen, habeenkaasoo qaraa'u ee beriig leh, macnaha habeenkaas ayaa faydantay. Leylatulmawlidi, dhalashadii habeenkeedii ayaa faydantay.
Alladii mawlidkaasoo kaana lidiini suruurun, kaana suruurun farax iyo wasdihaaun faan lidiini diinka u ahaaday, biyowmihi leyladaas habeenkeeda u ahaaday, biyowmihi fii yowmihi u ahaaday. Kaana lidiini diinka, kaana suruurun farax iyo wasdihaaun faan lidiini diinka u ahaaday, biyowmihi fii yowmihi yowmkiisa dhexdiisa u ahaaday. Yowma maalin ayaa faydantay naalad ay gaartay biwadcihi nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi dejintiisa ibnatu Wahbin, gabadha Wahbi, ninka Wahbi la yidhaahdo gabadhiisii markaas ay gaartay, maa ayladii kii ay gaartay lam tanalhu maagaasi annisaau naagaha aysan gaarin oo min fakhaarin faankii ah. Wa atad wa yowma maalin ayaa faydantay atad qowmahaa Aamino qoomkeedii ee la timaaday biafdala bimawluudin mid la dhalay ee la timaaday, mawluudkaasoo afdala fadli badan mimaa mawluud ama mid la dhalay ka fadli badan xamalad ee uraawday qablu qabla Aamina, Aamina horteedu Maryamu, Maryamu ee uraawday, Maryamadaas oo alcadaraau ee bikaarada aheed. Mawlidun waa dhalasho, mawlidun bimacnaa mawlidu nabiy, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh dhalashadiisii mawlidun waaye dhalasho. Mawlidkaasoo kaana waxaa leedahay uu ahaaday minhu liajlihi, macnaha dartiisii, mawlidkaasi dartiisii, fii daalici lkufri, fii daalici ahli lkufri, kufriga ahalkiisii waxaa leedahay yowmu mawlidu nabiy, nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi waxaa leedahay dhalashadiisa mawlidun waay mawlid dhalasho waay. Mawlidkaasoo kaana lidiini diinka u ah, kaana mawlidu nabiy, nabiga dhalashadiisa mawlidun waa mawlid oo kaana mawlidkaasoo kaana ahaaday minhu liajlihi dhalashadiisa fii daalici lkufri, fii daalici ahli lkufri, kufriga ahalkiisa midkiisii waxawaaye maaragtay daalacana wabaalun baas u ahaaday calayhim dushoodii oo wabaa-u iyo doomu ay ahaatay. Watawaalad waxaa xiriirsatay oo israacraacday bushral hawaatifi, hawaatiftii bishaarooyinkoodii ayaa israacraacday an qad wulida almustafaa, bian qad wulida almustafaa, nebiga la doortay in la dhalay ayayna isku raacraacday oo waxaqal hanaau farxi uu sugnaaday. Macnaha bian qad wulida almustafaa, mustafihii in la dhalay oo waxaqal hanaau waxaa leedahay farxiina waxaa la yidhahda u sugnaaday. Wuxuu leeyahay waa muxayan weji, wejigaasoo ka shamsi qoraxda oo kaleeta la mid ahaaday, wejigaasoo minka adiga xaggaada ka ahaaday nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, wejigaasoo mudii'un ifa asfarad waxaa fiidantay canhu wejigaas xaggiisa leylatun habeen ayaa fiidantay, leyladaasoo qaraa'u ee waxaa leedahay ee berin lahu. Hadda wuxuu leeyahay nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi markii nebiga hooyadiisa howsha ay qabatay oo nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi la dhalay ayuu abyaadan keensaday musanifka raxmatullahi tacaala calayhi: wa muxayanka shamsi minka mudiu asfarat canhu leylatun qaraa. Sida markaas oo u keensaday abyaadii horay aan soo qaadanay oo nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi nasabkiisa iyo abtirsigiisa markaa marayn, nasabun taxsibu alculaa bixulaahu qalladatha nujuumaha aljawzaa. Meeshaan waxaa la yidhahda shawaahid ayuu u keensaday. Macnaha wuxuu leeyahay nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh wejigiisa oo lagu shabahay qoraxda, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wejigiisa ayaa qoraxda lagu shabahay. Hadda ka shamsi markii la leeyahay waxaa la yidhahda lagu shabahay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhina iftiin oo leeyahay, asagana waa iftiimaya, qoraxdana waa iftiimaysaa. Sababta marka nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh wejigiisa xagga iftiinka qoraxda lagu shabahay waxaa waaye lianna nuura alkaa'ina fii wajhihi wa infaaqa jamiica alanwaar laakin laa yamnacu min annadari ilaa wajhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahday nuurka oo nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh wejigiisa saaran Asagoo waxaa la yidhahday ka sareeya anwaarta dhan iyo waxaa la yidhahda wixii nuur oo dhan asagoo ka sareeya, waxaa la yidhahda nuurkaas nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh wejigiisa saaran laa yamnacu min annadari ilaa wejhi nebiga wejigiisa in la fiiriyo ma diidayo macnaha. Oo nuurkaas nuurku qabanayo ma ahano, nebiga nuurkiisi waxaa waaye wejigiisa waa la fiiri karaa, laakiin bikhilaafi nuuri shamsi, laakiin qoraxda nuurkeeda khilaafsan, fa inahu yamnacu min annadari ilayha. Hadda qoraxda waxaa la yidhahda qof fiiri karo oo indhaha kugubi karo waxaa la yidhahda ma jirto. Qof fiiri karo indhaha kugubi karo waxaa la yidhahda ma jirto, maxaa yeele qofkii fiiriya indhaha araggiisa, indhaha araggooda ayaa daciifaya. Marka nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh qoraxdaasaa lagu shabahay, laakiin nuuru shamsi laguma shabihin, macnaha nuuru shamsi laguma shabihin waay. Waxaana la tilmaamaya xadiiskii Abi Hurayra, maa ra'ay Hurayra u dhahay nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wejigiisa wax ka wanaag badan ma arkin, waxaa u malaysaa wa kaana shamsa tajri fii wajhi, qoraxda waxaa u malaysaa nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wejigiisa inay ku soconayso. Marka nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wejigiisa iyo waxaa lagu shabahay qoraxda xagga iftiinkaasa yowmkiisa macnaha leyladaas macnaha nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh u dhashay. Waxaa la yidhahdaa habeenkaas iyo maalinkaasiba diinka farax ayaa kusoo kordhay, macnaha farax. Waa leylatu lmawlid alladii kaana lidiini, waxaa leedahay kaana suruur iyo wasdihaaqun faan, waxaa leedahay lidiini diinka u ahaaday kaana suruurun farax iyo wasdihaaqu faan ayaa waxaa leedahay lidiini diinka u ahaaday biyowmihi fii yowmihi, habeenkaas waxaa la yidhahda maalinkiisa biyowmihi fii yowmihi u ahaaday, oo habeenkaas nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh u dhashay iyo maalinkiisaba nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa dhalashadiisaas waxay u ahayd diinka ayaa waxay u ahayd farax iyo faan ayay u ahayd macnaha ilaa dadka kortay sidaasaa waxaa la yidhahday farxadda iyo waxaa la yidhahday faankaasi keenay. Yowma maalin ayaa faydantay naalad ay gaartay ibnatu Wahbin, Wahbi gabadhiisa ay gaartay, waa Aamina bintu Wahbi waaye. Maa ayladii kii ay gaartay lam tanalhu maagaasi annisaau naagaha aynan gaarin oo min faqaarin faan. Maalinkaas macnaha nabigii salawaatullahi wasalaamu caleyh dhashay oo iftiintay waa maalinkii oo sayidatunaa Aamina bintu Wahbin ee waxaa la yidhahday ay gaartay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh dhalinta ay dhashay darteeda ay ku gaartay wax naago kale aysan gaarin oo faan ah. Naagaha kale waxaa waaye yaa waxaysan gaarin oo faan ah iyo waxaa la yidhahday khayraad fara badan ayay waxaa la yidhahday gaartay, oo ayada waxaa la yidhahday waxaa ka horeeyey oo ka horeysay horteeda waxaa la yidhahday Maryam bintu Cimraan oo sayidunaa Ciisa calayhi salaam waxaa la yidhahda dhashay. Maryam bintu Cimraan marka waxaa la yidhaahday wax aysan gaarin ayaa ayadan waxaa la yidhahday Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiyey. Maxaa yeelay fiir wuxuu leeyahay wa atad waxay la timaaday qowmahaa qoomkeedii biafdala bimawluudin mid la dhalay ayay la timaaday, mawluudkaasoo afdala fadli badan mimaa mawluud ka fadli badan xamalad ay uuraawday qablu qabla Aamina, Aamina horteedii Maryamu, Maryamo ee uuraawday, Maryamadaasoo alcadaraa'u ee bikaarada ah. Macna wuxuu leeyahay wa atad wa yowma maalin ayaa faydantay oo atad ay la timaaday Aamino, atad ay la timaaday Aamino qowmahaa qoomkeedii biafdala bimawluudin mid la dhalay ay la timaaday, mawluud, mawluudkaasoo afdala fadli badan mimaa mid la dhalay ka fadli badan, mawluud ka fadli badan, mawluudkaasoo xamalad ay uuraawday qablu qabla xamli Aamina, Aamina uuraabideeda horteedii nebiga intaysan uuraabin ka hor Maryamu, Maryamo ee uuraawday, Maryamadaas alcadraa oo bikaarada ahayd. Macnaha wuxuu leeyahay waxay la timaaday sayidatunaa Aamina bintu Wahbina, waxay la timaaday qoomkeeda, waxay ula timaaday cunug oo waxaa la yidhahday la dhalay oo ka fadli badan waxaa la yidhaahdaa Maryamo bintu Cimraan cunug ee uuraawday ka fadli badan. Ilaa Maryamo bintu Cimraan waxaa la yidhahday sayidunaa Ciisa ayaa dhashay. Sayidunaa Ciisa markii la yidhaahdo iyo Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa fadli badan Nabilahi Maxamed salawatullahi wasalamu caleyh ayaa fadli badan. Ilaa nabiga waxaa la yidhahdaa afdalu lambiyaai cala alidlaaq ayaa la yidhahdaa, ama afdalu lkhalaa'iqi waay, khalaa'iqda o dhan asaga ayaa ugu fadli badan nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka maadaama waxaa la yidhaahday ayada ee nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ee dhashay, waxaa la yidhaahday waxay dhashay cunugaas ayada ee dhashay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ah, waxaa ka horeeyey nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo Maryama bintu Cimraan ee dhashay, nebigaa salawaatullahi wasalaamu caleyh ka fadli Maryama waxaa la yidhahdaa iyadan alcadaraa ee bikaarada aheed. Waxaa loo yidhaahday ilaa iyada waxaa la yidhaahdaa sideeda waxaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam aabbo ma laheed, aabbo ma laheed. Marka iyadoo sideeda ah oo bikaaradeeda ah ayaa waxaa la yidhahday ee dhashay. Mawlidun mawlidu nabiy, nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi dhalashadiisii. Mawlidun waaye dhalasho, mawlidkaasoo kaana uu ahaaday minhu liajlihi, mawlidkaas dartiisii, fii daalici lkufri, fii daalici ahlilkufri, kufriga ahalkiisii. Waxaa leedahay kiisii daalacanaa wabaalun baas uu ahaaday calayhim dushooda uu ahaaday, iyo wabaau iyo doomo ay ahaatay. Wa tawaalad waxaa xiriirsatay bushral hawaatifi, hawaatifta macnaha hawaatifka waa jamcu haatifin wa huwa fi lasli aljinni, aljiniyu ayaa la yidhahdaa, alladii yahtifu bisawtin khafiyin, waa jinniga ku qaylinaya sawdka qarsoon, walaa yuraa shaksun, shaksinimadiisana aan la arkayn. Laakiin sida munaasabkee waxaa waaye xamlu kalaami naadimi calaa hada almacnaa, hadalka naadimka in lagu xambaaro macnaha lagu xambaaro, lianna aladii hatafa fii leylati alwilaadati inamaa huwa khusuusu ljinni. Waxaa qaylinaya habeenkaasi oo nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi oo dhashay ayagay ahaayeen. Sidaasaa marka fiicanay leeyihin in lagu xambaaro. Wa tawaalad marka waxaa xiriirsatay bushral hawaatifi, hawaatifta bishaarooyinkooda ayaa xiriirsatay. An qad wulida almustafaa, bian qad wulida almustafaa, nebigii la doortay in la dhalay ayayna bishaarooyinkaas ku xiriirsatay, oo waxaqa alhanaau farxan u sugnaaday. Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa la dhalay, waxaa la yidhahdaa farxiina, waxaa la yidhahdaa waa sugnaaday. Haada ifham haada, midkaan fahm. Waqad istaxsana waxaa wanaajistay alqiyaama istaagidda cinda dikri mawlidihi, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh mawlidkiisa, mawlidkaas xusidiisii agteedu ayaa waxaa wanaajisteen. Waxaa leedahay qiyaamkaas ayaa waxaa wanaajistay. Waqad istaxsana alqiyaama, istaagii ayaa waxaa wanaajisteen cinda dikri mawlidihi, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh mawlidkiisa xusidiisa agteedana la istaago a'imatun, a'imo, imaamyaalo ayaa wanaajisteen. A'imadaasoo dawu riwaayatin, waxaa leedahay werin iyo warawiyatin, fikir u saaxiib ah. Faduuba waxaa leedahay khayr badan liman ayuu u sugnaaday kaana u ahaaday gaayatu maraamihi, dalabkiisa yoolkiisii, iyo wa marmaahu, qasadkiisa yoolkiisa u ahaaday tacdiimahu, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh weyneyntiisii. Wuxuu leeyahay haada ifham haada, midkaan fahm. Waqad istaxsana waxaa wanaajistay alqiyaama, waqad istaxsana alqiyaama, istaagii ayaa waxaa wanaajisteen cinda dikri mawlidihi, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh mawlidkiisa xusidiisii agteedana la istaago a'imatun, a'imo, imaamyaalo ayaa wanaajisteen. A'imadaasoo dawu riwaayatin, warin iyo warawiyatin, fikir u saaxiiba. Oo meeshaan oo kale markii la maraayo waxaa la yidhaahday culamo badan oo a'imo ah oo ahlu riwaaye ah ayaa waxaa la yidhaahday waxay markaas wanaajisteen in la istaago nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi mawlidkiisa markii la maraayo, oo meelahan oo kale markii la maraayo in la istaago, sidaas ayay waxaa la yidhahda wanaajisteen. Faduuba khayr badan liman ay u sugnaaday kaana gaayatu maraamihi, mankaas dalabkiisa yoolkiisa, iyo marmaahu, qasadkiisa yoolkiisii, tacdiimahu, nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi weyneyntiisa ay ahaatay. Qofka waxa waaye gaayatu maraamkiisa iyo dalabkiisa meesha ugu dambaysa ay ahaatay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi weyneyntiisa ay ahaatay. Faduubaa liman kaana tacdiimuhu sala allahu calayhi wasalam gaayata maraamihi wa marmaah. Cabdir udgi allaahuma yaa Allahu ilaahayow qabrahu, nebiga suuban qabrigiisa ilaahu udgi, qabrigaasoo alkariima ee kariimka ah ee wanaagsanaayo. Bicarfin ilaahu ku udgi caraf, caraftaasoo shadiyin ee darnaan loo nisbeeyey, oo min salaatina ah wa tasliimin, nabadgelyana ah. Allahuma salli wasalim zid wabaarik calayh.